Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Daawadayaal, u diyaar garoobay inaad daawataan wararka duhurnimo kuwooda ugu waaweyn maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beeganta 10-ka bisha 10aad sanadka 2019. Wararka duhurnimo kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdiga hogaaminaya ayaa daqiiqado ka hor waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta ama caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay Jubbaland, xafladda caleemasaarka iyo weliba madax halkaasi maanta ku qulqulaysa ayaan warbixin dheer idinkaga haya. Waxaa kaloo qayb ka ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan Sheekh oo ayna la filayo saacadaha ugu soo horeeya ee maanta inay gaaraan magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland oo dabcan toddobaadkan gudihiisa la qaban doono. Wararkii ugu dambeeyay qaraxyo ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho oo lala egtay kolonyo ciidanka AMISOM ah qayb ayay ka yihiin. Xiisada Hiiraan oo weli ka taagan kadib xilka qaadis lagu sameeyey taliyo caan ka ahaa gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay xaalada gobolka Hiiraan qeyb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkiina duurnimo aad ku daawo doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu qorsheynayaa in dhammaanba xilalka uu ka wada qaado guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose iyo shakhsiyaadka loo magacaabi doono, ayana warbixin gaar ayay kaga hayaan. Waxaa kaloo saaxiib yaal aad daawo doontaan hanti dhowraha qaranka waxa uu soo bandhigay xog iyo macluumaad ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu soo bandhigo xisaab xirka 2019 xilli qasnada dowladdu ay ka maqan tahay malaayiin doolara. U diyaar garooba qodobadaasi kuba kale maanta inaa wararkeena duurnimo saaxiib yaal aad ku daawataan. Waxaase ku hormari doonaa wararka la xiriira arrimaha Jubbaland. Intaana eegisa wararka Jubbaland, daawade, xasuusna mar walba inaad janaalkeena subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka eh halkan aan soo gelina. Ka mid noqo saaxiibada ugu horeeya ee janaalkeena ay helaa wararkiisa. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Kismaayo eego. Saacad ka hor magaaladaas waxaa gaaray wafdi oo horkacaya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uun saakadii hore ka ambabaxay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa wararku sheegeen Dani waxaa safarkiisa ku weelinaya xubno kamid ah golihiisa wasiirada. 8dii subaxnimo saaka ayuu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana la tilmaamayaa in saacado ka hor uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada. Waxaa magaalada Kismaayo si weyn ugu soo dhaweeyay madaxda maamulka Jubbaland iyo weliba xubno hore halkaas ugu sugnaa oo ku jiro Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdigan ayaa shalay ka baaqday safar ay ku aadi lahayn magaalada Kismaayo kadib markii la waayay ama kadib markii la sheegay in ay ka habsaantay madaxdii raaci laheede oo shaqo yar ku mashquulay, saa darteedna safarkii Kismaayo ee shalay madaxweyne Deni uu ku tegi lahaa dib loo dhigay. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayeen madaxweynaha si weyn garoonka loogu soo dhaweeyay, haddana kulan albaabada u xiran magaalada Kismaayo kula qaadanayo madaxweynaha saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xafladda caleemasaarkeeda u tagay ka qaybgalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in saacadaha soo socda ay gaaraan xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo dowladda federaalka ku jira, gaar ahaan kuwa baarlamaanka, in halkaa ay gaaraan. Ila xogaala waxaa janaalkiina xulashada wararka u sheegeen in xafladda caleemasaarka la qorsheynayo in la qabto maalinta Jimcaha ah oo taariikhdan ay ku beegantahay 11-ka bisha, sida ila xogaal ah ay janaalkiina u sheegeen. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa jira cadaadis siyaasadeed oo xoogan oo dowladda federaalka ay saaraysay madaxdii hore iyo weliba xisbiyada waaweyn ee wadanka ka jira si aysan kaga qaybgelin ay u baaqato xafladda caleemasaarka oo lagu casumay. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka casumay madaxdii hore ee dalka soo martay, sida madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubno muhiima oo dowladda ku jira. Waxaase munaasabadan caleemasaarkan tagin uu ka baaqday madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka. Sidaas lamid waxaanan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isna saaxiib dhowla ah. Laakiin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shaki weyn uu ka jiraa ka qaybgalka xafladan inuu tegi karay in kale. Ila xogaalase waxay sheegeen in suurtagal ay tahay inuu ka baaqdo Axmed Ducaale, uusan tegin xafladda caleemasaarka, uusan qayb ka noqon xubnaha ka qaybgalaya munaasabada caleemasaarka. Haddaba dhinaca kale, maanta waxaa la filaya in magaalada Muqdisho ay ka ambabixi doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo ayna ku biiri doona xubnaha Kismaayo tagaya si ay kaga qayb galaan munaasabada caleemasaarka. Maanta Khamiisa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka ambabaxdo diyaaradii qaadi lahayd madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Ujeedka safarkooda ayaa ah sidai kaga qaybgeli lahayn xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba oo mar kale dib loo doortay.
Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheikh oo labaduba wadankan madaxweyne kasoo maray ayaa maalmihii dambe cadaadis xoogan kala kulmaya dowladda federaalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana dowladii kumeel gaarka, ayaa waxaa bil ka hor lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli uu doonayo in halka uu ka dhoofo uuna tago magaalada Kismaayo. Xiisad ayaana ka abuurantay safarkii laga hor istaagay Shariif. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tegi doona magaalada Kismaayo, iyadoo maantana si weyn halkaas ay ugu qulqulayeen xubno badan oo mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Puntland oo saacado ka hor halkaasi gaareen. Labadii toddobaadii ugu dambeysay waxaa jirta cadaadis siyaasadeed oo hor leh oo dowladda Soomaaliya ay saareysay, dadaalna dowladdu ay ku bixinaysay in la baajiyo xafladda caleemasaarka, laakiin waxay u muuqataa in ay ka qaybgeli doonaan xafladuna ay dhici doonto. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ayaa u muuqata mid ku guuldareysatay isku dayga ahaa inay joojiso xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo hore ay shaacisay in aan qabsoomi doonin, sidoo kalena aysan jiri doonin wufuud halkaas aadaysa. Tiro laba jeer ayay dowladdu xanibaad ku rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaa jirtay cunqabateyn dowladdu ay saartay, ugu dambeysta ilaa hadda ma jirto meel rasmi ah dowladdu ku sheegtay in cunqabateynta laga qaaday. Magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeey naga soo gaaray waxay sheegayeen in garoonka diyaaradaha magaalada ay ku sugan yihiin xubno maamulka Jubbaland ka tirsan, mas-uuliyiinta lala sugayana diyaaradda sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif in halkaa ay gaaraan, waxaana ka horreeyay madaxweynaha Puntland. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Kismaayo waa sidaas. Haddii warar ay kusoo koraan saaxiibayaal, isla wararkeena dambe ee janaalkan xulashada wararka ayaad ku daawo doontaan. Aan u gudubno wararkeena kale saaxiibal, waxaa ku jira Hiiraan xaggeeda haddii aan eegno, weli halkaas waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey taliyo caanka ahaa gobolka Hiiraan. Xiisadase waxay u dhexeysaa maamulka iyo weliba kan gobolka. Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay shaqaaqo dhex martay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo weliba taliyaha saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi Muuse Salaad ninka la yiraahdo. Shaqo joojin ayaa lagu sameeyey taliyaha, taas oo ka dhalatay shaqaaqadan kadib markii uu ku kacay taliyaha booliiska oo laguna eedeeyay in si bareera ugu xadgudbay ciidanka Jabuuti oo maalin ka hor ay ku dagaalameen degmada Jalalaqsi, islamarkaana ay isku khilaafeen hawada in laga saaro isgaarsiinta degmadaasi, xilli ciidamada Jabuuti ay qorsheeyeen howlgal miina baarisa halka ay ka sameeyaan. Taliyaha booliiska Jalalaqsi waxa uu sheegayaa in shaqa joojinta lagu sameeyey ay tahay mid uusan awood buuxda u lahayn gudoomiyaha gobolka, sidaa darteed uu yahay shaqsi shaqeynaya xilkana haya, aysan jirin wax shaqa ka joojina uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka. Magaalada Jalalaqsi gobolka Hiiraan waxaa xalay ilaa saakay laga dareemaya xiisad ka dhalatay shaqa joojinta taliyaha booliiska ee degmadaasi, iyadoo laga cabsi qabo in magaalada ay ka dhacdo dagaal. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii magaalada ay ku dagaalameen ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ciidanka Jabuuti, ugu dambeysa booliiska looga adkaaday oo magaaladu ay gacanta ku dhigeen ciidamada Jabuuti. Dhinaca kale, warqad xalay kasoo baxday gudoomiye ku-xigeenka ayaa xilka waxaa looga qaaday xubin kaloo ka tirsan degmada Jalalaqsi, taasoo xiisadu sii kordhisay. Anigu gudubna wararkeena kale, xilli qasnada dowladdu laleeyahay waxaa ka maqan malaayiin dollar ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa in xafiiska madaxweynaha uu diiday soo bandhigidda miisaaniyaddii 31-kii Disembar 2018. Warbixin cusub lasoo bandhigay ayaan eegi doonaa. Warbixintan baarista dhanka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadla ah oo wasaaradda maaliyadda iyo weliba hanti dhowrku ay soo saaraan ayaa 31-kii Disembar 2018 waxaa lasoo bandhigay ama hanti dhowrka qaranka uu sheegay in ilaa hadda la la-yahay xafiiska madaxweynaha inaysan kasoo bixin xisaab xirka ah 2018. Warbixinta hanti dhowrka waxaa lagu yiri xafiiska madaxweynaha sida laga rabay sharciga uu qabo inuu soo gudbiyo xisaabaadka sanadkii dhammaaday 31-kii Disembar 2018, iyadoo la tixgelinayana inay ku habboon tahay in baarlamaanka la horgeeyo. Ilaa hadda weli xisaabaadkii 2018 lama hayo lamana soo gudbin, ayuu yiri hantidhowrka guud ee qaranka oo soo bandhigay warbixin ku saabsan lacago malaayiin ah oo la la-yahay. Sida uu sheegay hantidhowrka, xafiiska madaxweynaha ayaa laga doonayay inuu xisaabaadka sanadkii 2018 usoo gudbiyo ugu dambeyn bishii Abril ee sanadka 2019 oo hadda aan joogno. Waxaase uu sheegaya hantidhowrka in ilaa hadda 6 bilood kadib weli aan laga hayn xafiiska madaxweynaha dhaqaalaha uu isticmaalay bishii hore. Ma cadda sababta xafiiska madaxweynaha uu usoo gudbin waayay xisaabaadka sanadkii 2018, hase yeeshee waxaa muuqata inay jiraan waxyaabo badan oo la qarinayo xilli qasnada dowladda laga baadigoobayo lacago malaayiin dollar ah oo laga la-yahay.
Hantidhowrka ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyay xafiiska madaxweynaha uu sheegay inaysan qudhooda raacin sharciga dowladda u degsan. Xafiiska madaxweynaha ma raacin sharciga maqnaanshaha xisaabaadka xafiisyada ee aan sharcigu yahay inay soo bandhigaan sanad kadib waxyaabaha miisaaniyadda xafiisyahaasi ku baxay. Qoraalka ayaa intaa waxa uu ku daray in qaar ka mid ah adeegyada hubinta qarashaadka xafiiska madaxweynaha lagu isticmaalay habraac baalmarsan sharciga, sidaa darteedna ay jiraan wax isdabamarin badan. Lacago badan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baxday meelo aanan loogu talagelin, ayuu yidhi hantidhowrka, taasoo keenaysa in lacago badan laga waayo khasnada dowladda. Xafiiska madaxweynaha ma hayn wax cadeymo ah oo ku aadan lacagahaas halkay ku baxeen iyo weliba meesha la geeyey. Mana jirto wax cadeymo ah oo xafiiska madaxweynaha ilaa hadda uu soo bandhigay ku saabsan eedda loo soo jeediyey maqnaanshaha lacagaha khasnada dowladda ka maqan. Inkastoo warbixinta hantidhowrka uu soo bandhigana uu sheegayo in xafiiska madaxweynaha lagu tuhmayo lacago badan oo maqan. Go-aanka xafiiska madaxweynaha uu ku diiday in uu soo gudbiyo xisaabaadka sanadkii 2018 ayaa imaaneysa iyadoo la la-yahay 18 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ka maqan khasnada dowladda. Sidoo kale 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga la-yahay khasnada dowladda iyadoo aan la ogeyn lacagahaasi meelay ka baxeen. 20-ka milyanse waxaa dowladda Soomaaliya ugu yabahay Turkiga oo lagu wareejiyey laguna shubayna bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waxaase mar dambe la ogaaday in bangigu faaruq ee lacagahaasi ay ka maqan yihiin. Warbixinteena ugu dambeysa ee warkeena maanta haddii aan eegnay, Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed markan waxa uu qorsheynaya in xilalka ku wada xayuubiyo gudoomiyaha gobolka, waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Isbedel ayaana la doonayaa in halkaasi lagu sameeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa u yeeray dhammaanba guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Ibraahim Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo weliba wafdi oo ka kooban ku-xigeenadiisa iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana la sheegayaa in kulamo Baydhabo ay kula leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Janaalkeena xulashada wararka ayaa helay xog ku saabsan in wafdigani laga reebay gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena gudoomiyaha maaliyadda gobolka Cabdifataax Xaaji Cabdulle aan qayb ka ahayn, balse ay ka kooban yihiin kuwo gobolka ah iyo degmooyinka kale ee magaalada ama gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkan helin waxay sheegaya madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo inuu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis, lana doonayana in shakhsiyaadka hadda xilalka ka haya laga qaado kubana la magacaabo. Bixitaanka mas-uuliyiintan ay tagan Baydhabo ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaya xilli gobolka ay ka jiraan mushkilado dhanka amniga. Daawadayaal, wararkii duhurnimana aad ka daawanaysan janaalkeena xulashada wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.